Ninkii dhoohan mooye dhiirana ma seegee, birtu waa dhaqaalee, garaasadaa ku dhaya oo dheeligaa u diido dhammacdiyo kulaylaha dhiirigaa markuu jiro dhuujiyo adkeeyo dhoobadaa ha jiiree dhammee siduu rabo. Dhadhaab iyo Libooyiyo dhanka iyo Ijaara, Dhuujis iyo Wayaami iyo Dheertu iyo Kalaala, shawaydaa dhulkeennii Balaanbalaa ha gaaro, togogaa ha dhaafe, dhaqso noogu keeno gaarigaa dhaqaale. Ha kuu dhaliyo lacagoo dhallaankaa ha biilo, qosolkeeda dhaashan dhegdheg aad u maqashida, dharaar qura ha moogaan. Gaarigaa lagu dhaqi, dhoobadaa lagaa fujin, mashiin dhuuqda siigada, dhuumaa carrada bixin, marka uu dhalaalana carfisaa dhag lagu siin. Qodax caara dheer iyo hadduu ku dhibay madeenge, ragaadkaa lagaa dhayi, dhammaajadaa lagaa bixin, futi dhuuban aaryada muddo dheer ma celiyee, batay baa laguu dhejin, gudaha lagaa dhisi. Bishaaro, bishaaro! Kaalintii hore ee Premier oo hadda la magac baxday Rubis ayaa waxaa kugu diyaar ah mashiimaha baabuurta lagu hagaajiyo sida kemba, alignment iyo banjarka ama lugta uu qodaxda durtay oo lagu hagaajin doono. Waxaa kaloo kugu diyaar ah car washka, waxaa kaloo kugu diyaar ah giriiska oo la gelin doono baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryarba. Kaalintan cusub waxay diyaar kuula tahay adeeg walba oo gaarigaada uu u baahnaan lahaa. Waxaa lagu qaadayaa mashiima isagoo oo la eegi doono inay lugaha iswaafaqsan yihiin iyo in kale, miisaanka gaariga inuu saxan yahay, inuu gaariga lug cunahayo, inuu steerinka shanqarahayo, wixii beerin ah bedelitaanka, oilyada, fiiltooyinka, wax walba full service halkan waa lagugu samayn doonaa. Inaad maqlaysa ma ahane, sida maansada a ka dhex maqlaysay, dadka waxay sameeyaan qodaxda markay muddo bir ayaa lagu duraa, lugti cusbeedna saa ayay kaaga dhimataa. Haddaba arrintaa waa laga haqabtiray. Waxaad arki doontaa hadda mashiintan kuu muuqato waa mashiinta saxaysa miisaanka lugta, sida gaariga inuu dhinac lugta uu culayskiisa u badan yahay, lugtaana wuu cunayaa. Eber eber meesha markay soo baxdo lugtaa way hagaagtay. Wakuwaa mashiimaha saaran, wakaa ninka aqoon-yahanka ah, ma aha qof juwakaali iyo meelahan ku bartay, waa nin makanig weyn ah oo la soo shaqeeyey kambaniyaasha waaweyn sida Toyota Kenya. Mashiinta ayaa gaariga la saari doonaa, kombyutarka ayaa sixi doonaa. Waata mid kale oo qaadi doonto marka lugaha lagu sameyn doono wheel balancing. Wheel balancingka waa marka lugta ay macnaha riimka ayaa laga saxayaa. Marna waxaa la saxayaa lugta hoose, marna waxaa la saxayaa gaariga. Hadda gaariga mashiintan la saarayo waxaa laga furi doonaa lugaha ayaga oo la sixi doono riimamka. Riimka naftirkiisa wuu qalloocdaa, marna dhanka gaariga uu ka imaadaa ciyaarta, marna waxay ka imaataa riimka. Marka waxaa la kala dhahaa wheel balancing iyo alignment ay kala yihiin. Midda hore alignment aheed, hadda lugta la furahayo waa wheel balancing. Riimka ayaa la sixi doonaa, waxaa lagu dhejin doonaa bahalada shilimaha saxaan. Waxaa kaloo halkan ka heli doontaa car wash nooc walbo, hadduu yahay bigibigi motor, hadduu yahay succeed, hadday tahay gaari weyn lugti la saxayana waa nooc walba. Waa kan, waa lagu sixi doonaa, adaa arki doontaa, indhahada kaga bogan doontaa. Wataa waa mashiin kaloo gaar ah oo tii hore aan ahayn. Iska qiyaas iyo malaa awal iyo intaad gaari garash ka baxda hadda haddana aad soo noqonaysa ma jirto. Waa guarantee, 2 sano, 3 sana waad ku moodi kartaa mar haddaad saarto. Wataa 20 20 lugta kusoo fariisatay, bahalaha saxayaan miisaanka riimkana wa kuwaas waa lagu dhejiyey, weliba kuwa casri ah oo aan fuqi doonin. Kusoo dhowaada kaalintan cusub ee Rubis oo laga hirgeliyey adeeg walba oo gaarigaada uu u baahnaa. Ha ogolaanin lugta gaarigaada in la garaaco ama dubba lala dhaco si riimka uu u qalloocdo. Waxa riimka dilahayo waa birta nimanka wadooyinka qarkooda ay ku hagaajinayaan. Mashiin ayaa furi doono lugti banjartana, gudaha haddaa bahash lagu dhejinayay ayaa lagu gubi doonaa. Taayarkana wuxuu kusoo noqon doonaa sidiisii. Lugta ayada ah mashiinta waa mashiinta gubaysa lugta. Ninkan ayaa faahfaahinaya, aniga waa un ku turjumaya. Waa mashiintii gubaysay lugta, gudahana kaga gubaysay karaakadii ama banjarkii lugta ay soo heshay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mashiimo cusub iyo casri cusub.